Farku dhiig la acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hoo yeelay. Qofkaan soo qabtay ma carare. Qofaa soo qabsaday, waa soo qabtay, una cararmaya. Asalaamu calaykum. Dhibkaasaan diidaane. Maxaa loo soo galaa meeshan? Muxuu ahay loo soo qabsanaa baash ya? Waa yaabanahay, maxaa loo soo galay meeshan? Deeqi jilibay maalin baa kusoo qabtaa, waana carartaa, maxaa dhax? Thank you Xaawa, waa ujeedaa nambarkaaga ya Xaawa, jazaaka Allahu khayran. Sekliyaan sugayaa, Sekliya, Sekliya. Deeqaay koraa saaran tahay. Hello, hello. Waa qaldan tahay gabadhaas, beena kuu sheegaysa, ayay ku qaldin. Aniga boos maba iga banaanaba amba full arbaca, marka ku qaldin. Soo dhow garaadka.
Waa dhawaa nabdoon yor.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa Canadian boy iyo ciddiisa waa wada geedimay aniyo.
Ya.
Faamiligii dhan waa wada tageen miya?
Mee qaaraa tegey.
Ah, inta awal oo dhalashada haysatay iyo macnaha meesha sharci ku lahayd.
Ha.
Caqabad kale maa soo siyaad marka cawad?
Ada hadda maa timid?
Haddaa imaada, haa.
Hoos fadhiiso, dhegeyso sheekada, noo shaashada noo garaac.
Haye, sheekada.
Kor maa sheekada laga ogaana? Ah, sheekada kor maa laga ogaanaa? Hoosta laga ogaadaa, waa la dhegeystaa, waa la fadhiistaa, shaashada la garaacaa, sheeraa la dhahaa, qolka tartiib deganaa loo fadhiyaa. Waraaq waxaan u baahanahay loofkan gabadha hadda dhalalaas soo gashay xasuusisee. Loofkaas magacii dhinaciisa lii taabto, 10 xabaan u baahanahay loofkaas, 10 xabaan u baahanahay. Qofka hoosuu fadhiistaa, shaashadu garaacaa, kor ma soo qabsado. Ani waaba hadlay, intaan hadlay ma soo celina, dib ma u soo celina. Qol markaa gasho lama hor ordo, tartiib, take it easy, waa la fadhiistaa, waa la dhegeystaa. Soomaaliya waxaa la rabaa degdeg, express, in wax walba lagu ogaado. Picturekaas wax kale looma soo saaran, waxaa loo soo saartay keliya kiiskaas laba kiis oo ku xigto Maraykanka in la galayo. That's the reason, nothing else. Dadkaas waa ujeedaa oo kuwaas meeshay rabeen waa joogaan, Torontay rabeen, Canada rabeen, waa joogaan. Wixii ka dhimanna waa gaari doonaan insha Allah. So new project ama new file kala la qabanaya very fast, deg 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 deg, iga daba gaarsiiya, iga dabagey, iga dabagey. Ah, iga dabagey, iga dabagey, muuqaal la sameeyey aniga. Soo dhegeyso, halkaas cajal ku jirta, cajalka soo dhegeyso.
Soo aadin aniga. Okay. Aniga warka dhegeyso, aniga kuma haysta adiga.
Yeeshaan in wax kale camal noo reer baadiyaal waay mogta.
Sax.
Waa imaanaya Nairobi, diyaar alaabteeda waa xirxirtay.
Safaraa soo tahaba.
Yes, Nairobi joogta maha?
Aniga haa, Nairobi joogaa.
Ah, horta qalbigaaga wanaagsan aada u jeclaada, maasha Allah, ummadda caawintid. Adduunka waxaan ugu jeclaa wiilka yaraayo oo hooyadiisa faamilka intaa u keentay. I love you walaalo, maasha Allah, maasha Allah, I love it. Mala socota Abdijana inaan qalbiga kaga duceeyo, salaad kasta aan tukadana aan kuu duceeyo. Cadow badana waa leedahay because Soomaalidu ma ogola dadka in la isu
Hoos waa lagaa habaarooyaa, ma jeedaa?
Macno male, habaarku waa ducaygu noqonaya, ducaygu noqonaya.
Allow khad, allow khadka ka go'aa lagu lahaa. Wal maxay kaa rabaa?
Abudijana, habaarka lagu habaarayo ducay kugu noqonaya mogta xagga Rabbi subxaana wa tacaala.
Sax.
Weliga in lagu cadaabo oo lagu caayo adiga danbaa kugu jirtaa.
Sax.
Because aakhira haddaad dhimatid, waxaad qabsatay adduunka ka qabsatay ayaa ku hortagaya.
Sax.
Abudijana, wiil adduunkan ugu jeclaa Manchester ku dhintay.
Sax.
Wiilkaas macal hooyada intuu aan u tago uu kaxayn jiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Muqdishuu tagay, waxaa ku furmay dhiig. After that wuu dhin. Intaanu dhiman ka hor aniga waa caawini jiray dadka masaakiinta, ada camal u ahaa, soo mogid?
Sax.
Wiilkii qabrigiisi maanta qofkii tagaba iftiin baa ka baxaya, ka shakee.
Maasha Allah.
Gaaladii yaa yaabtay, gaaladii waddanka hadda naagtiisa kusoo bari doonaa nuur habeenkii iftiin baa ka baxaya.
Maasha Allah.
Walaalo, if iyo aakhiro ahalal waxaa tahay janna.
Jazaak Allah khair, thank you.
Wiil yar, wiil yar oo reerkiisi waayey, aabihiisu keentay, hooyadiisu keentay, walaalihiisu keentay. Marka Abudajanow, naagaa kugu heesta maa igu tiri, waa iga masarsisay qaybta dambe.
May, kuwaa meesha habaartan waxay dhahayaan islaanta ilaahow internetku ka go'aa oo telefoon ka halaabaa, maxay kaa rabaan? Waa kuwa
Abudajano, islaam maa fideoyadada gal, islaam aani.
Adiga maaha ku dhaha, iyagaa ku dhahoyo.
Firi, islaamnimada waxay u arkeen hooyo hadday wax dhasho waa habar. Haddaa wax dhali laheen oo goblan ahaan lahaana yariisaa noqon lahaa moo. Alxamdulilah, awlaadda adna waa dhashay, anna waan dhalay. Waxaad u sheegtay dadku hadday isla xiriiraan macnaheeda ma aha jacayl. Jacayl waa soo aragtay, sax?
Sax.
Welina khasaara kaaga dhacday, sax?
Sax.
Anna sidoo kale. Aday tag, meeqa jeer isaa gurtay Abdijaano, meeqa jeer?
Oo dadkaana ka xanaaqaya, iga dhaaf, ma sheegi karayo, waa badan yihiin.
Aniguna haddii afaareega la galo waa lagu dawaqi.
Waa lagu dabaqaya anigan.
Ah, maasha Allah, laakiin still haybadda aad leedahay iyo wejiga.
Ciil uma qabo. Ciil uma qabo.
Wejigaaga waxaa ka muuqda, mataqaanaa, Ilaahay baan ku dhaartay, dadka tukada ee Soomaalida ee kilaabta wejigooda qarax baa ka muuqda. Wadaadada fiiri, adiga nuur baa ka Rabbi kaaga beri subxaana wa tacaala. Sidaas ku soco, dadka masaakiinta isku keen, caawin, saacid. Ma ogta waqtigaa dhimanaysid? You don't know.
Maya.
Waqtiga aad dhimatid waxaa la aadaysaa xasanaadkaaga, sax? Taas.
Haddii kaale, baryahan laguma arkin, maxaa dhaca walaale?
Fakad baad ku jirtaa, Cadey. Come here. Katarina kala saaranta. Asalaamu calaykum. Cadey. Mashquulaa tahay miya? Ah, war qofka qof walba waa soo qabtaa. Aniga qofkii gacanta soo taagta waa soo qabtaa. Aniga dadka ma kala sooro, waxa waaye waa qofkii gacan soo taagto waa soo qabtaa. Kaale kaale, adiga barnaamij aniga anaa dan kaale waxaa laga hadlooyay malahan. Maxaa dhahay? Ma cabsanay? Maxaa dhahay? Caadi waaye. Koy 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 koy. Cadey Xaaji.
Abudujaar, anaa igu soo celisee, ani ma rabin inay soo celisidee.
Ah, raalaho.
Haye, ideji.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalkay, waa ku salaamay.
Soo dhowow.
Ilaan oo asxaan u fashay niyadan kaa jecelnaan kaa duceynaa. Soomaali Maxamed haddaan nahay, Ilaahay ku barakeeyo calaa wiilkaas maskiinka uu qabatay. Ilaahay dartiisa ku duceynaa wallaah.
Thank you.
Wax kasta lagu dhahayna alla dartiis kabar koley waxaad samaysatay xag kuu jiraa insha Allah. Walaalkay kuu koray adiyo awlaadaada insha Allah. Allah nii xafido. Ilaahay idinkiis qof fiican Ilaahay barakeeye, Ilaahay darajeeyaa taa, Allah ku darajeeyo insha Allah.
Aamiin aamiin walaashii, dhammaanteen. Soo dhowow.
Aadaa u mahadsantaha, Abuujaar.
Jazaak Allah khayr.
Calaykum salaam. Allah ku barakeeyo insha Allah.
Allah yubaarik. Cadey Xaaji.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ii waran.
Ma ii faydaa nabad abo, waa kuu fiican.
Khayr waay. Horta adi Maraykan joogtido?
Haa abo, haa.
Walaalay, State of Arizona ayaa waxay iga soo galeen. Intee joogtaa?
Aniga abo Washington DC aan joogaa.
DC East yaa tahay?
Mhm.
Yaa?
Haa, DC aan kugu dhex fadhiyaa.
Ah, East yaa tahay, East yaa tahay. Okay waay, okay waay.
Ah, maasha Allah.
Ilmo agoona oo Ilmo agoona oo saddexa baa aabahood halkaas ku noolaa close to 40 years.
Haye, barnaamijka maanta maxaa ku saabsan? Haye.
Last year wuxuu ku dhintay Nairobi.
Allah yarxam raaximiin.
Wuxuu u sameeyeyna malaan. Ilmihii waa 20 years, 18 years iyo 14 years. Waa gabar weyn oo 20 iyo laba wiil oo 18 iyo 14.
Aabihii abo, aab hooyada. Aabo waa dhintay, aab hooyada aab.
Hooyadii way la joogtaa.
Haa, okay, maasha Allah. Leynaa usoo galaa umalay haa. Asxaabay soo wada dhawaada. Abuu wax yar oo mashquul noqda umalay, leynaa usoo galay.
Meeshaas hanti baa taallo.
Sax.
Waxaan dad u raadinaynaa, waxaan is leenahay aabbihii hanti uu ka tegay waa meeshaas taallo. Marka taasna waa dadka waxaan u raadinaynaa saas waa.
Haa, sax, maasha Allah, waa run. Horta aabbe wuxuu uga dhintay lama yaqaan mogta inta wax u yaalo dhan. Iyada laakiin hadday imaato waa la siihaa, laakiin haddii kale dowladdaana iska qaadahaysa.
Maya, wax waa jireen runtii, laakiin wixii jiray dad meesha joogay oo wax la wadwaday baa waxaa moodaa inay xoogaa cigaal marsadeen.
Uh-oh. Agoomanka lacagtooda agoo.
Ah, marka meeshaas dad ku joogaan rabnaa inaan xoogaa wax baaris dheer laga galaa rabaa. Meeshaas kiisas baa yaalla meeshaas oo ilmahan agoonta caawin doono.
Haddii la helo.
Wallahi.